Maamulka gobolka Bakool ee dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay ciidamada dowladda la galeen dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Bakool ee dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu ahaa mid si lama filaan ku bilowday, islamarkaana weerarka ay soo qaadeen rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmaduba in weerarka lagu ekeeyey saldhigyo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen duleedka degmada, oo rag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku ekeeyeen dhowr jiha oo ka tirsan xarumahaasi. Dadka deegaanka ayaana arrintan ay ku abuurtay walwal, maadaama goobaha lagu dagaalamayo ay iyagu gabaad u yihiin, ciidamaduna ay ahaayeen kuwa halkaasi ku dagaalamay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada waxa ay xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay ka dileen rag sarsare oo ka tirsanaa oo weerarkaasi soo qaaday, waxaana ay sheegeen in hubna ay ka furteen ciidamadii weerarka ku soo qaaday duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid si kadis ah ku bilowday, islamarkaana xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaaday saldhigaasi ay ciidanka dowladda ku sugnaayeen. Iyaga dhankooda, mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka iyo kan degmaduba ma aysan xaqiijin khasaare dhankooda ka soo gaaray weerarkaasi, maadaama haddii dagaal uu dhaco labada dhanba ay jirto khasaare, ama ha koobnaada ama ha badnaada, laakiin iyagu waa iska fogeeyeen in wax un ay ka soo gaareen dagaalka. Al-Shabaab xaggooda wax war lagama hayo oo ku aadan dagaalkaasi ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaan duleedka magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur. In dhawaalahan jiray isku dhacyo ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool una dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka AMISOM. Al-Shabaabna inta badan waxa ay caan ku yihiin oo ay sameeyaan dhabagal oo ciidamada kolka ay wadooyinka marayaan ayay dhexda uga soo baxaan, kadibna rasaasta iyo dhowr jiha kaga ekeeyaan. Tani waxa ay ka mid tahay weeraradaasi in dhawaanahan ka dhacayay qaar ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka oo Al-Shabaab ay mas-uuliyaddooda sheegan jireen. Cidruus Maxamuud Iimaan, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Muqdisho.